بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ba mahadsan, wakhti walba isagaan ku mahadinaynaa. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa ay soo gelayso Talaado, taariikhduna ay tahay 12 bishii sagaalaad milaadiga, 16na ay tahay bishii Safar, bishii labaad ee hijriga ah. Waxaan bilaabaynaa halkan waa masjidka Imaamu Shaafici, Johannesburg, risaalo yar oo ka kooban 41 xadiid oo min axaadiidi annabiy sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidtan 41-ka waxay ka warramaysaa oo cinwaan u ah wa 40 xadiidan fi altaxriidi cala makaarim alakhlaaq waltaxdiiri min masaawiha. Waa 40 xadiid oo ka hadlaysa boorinta iyo dadka in lagu booriyo akhlaaqda teeda wanaagsan, loogana digana akhlaaqda teeda xun. Mualifka ama kitaabkan ururiyey ee axaadiidtan isu keenay, sheekha waxaa la Yuusuf ibnu Ismaaciil Annabhani. Ninkaasaa soo ururiyey oo risaaladan yar 41-ka xadiid isugu keenay, kutubada kale ee waaweynna ka soo guuriyey. Axaadiid badan oo noocan loo daabacay ama loo qoray baad arkaysaa oo mawaadiic kala duwan wadata. Risaaladan yaraynu haynaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwo fara badan oo kale. 40 xadiidan waxaad arkaysaa fi taskiyati nufuus, 40 xadiidan fi altarbiyati walmanhaj, 40 xadiidan fi tacdiimi alqur'aan, wahaakada. Waa axaadiidtii Nebiga sal Allahu alay wasalam ee kutubta waaweyneyd ku qornayd oo lasoo ururiyey, cinwaanna loo sameeyey, lasoo koobay si dalabatulcilmiga iyo dadka raacanaya ugu fududaato. Ninkan sheekha ee qoray kitaabka ee soo ururiyey wuxuu ku dhashay Falastiin buu ku dhashay sanadku markuu ahaa hijriga 1265. Waa nin faqiiha oo shaaficiya oo gabaya ah. Ninkaas ayaa isu keenay kitaabkan, wuxuuna geeriyooday 1350 hijriyadu markay ahayd, raximahu llahu raxmatan waasica. Kitaabkan wuxuu ka warramayaa akhlaaqda nebigiina salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxyaabihii lala soo diray, waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa akhlaaqda, sida nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu tilmaamay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, nebigu sal Allahu alayh wasalam. Mowduucan akhlaaqda ama kitaabkan kooban maxaan u doorannay? Waxaan u doorannay zamankanaan joogno iyo wakhtiganaan nool nahay oo ah zaman fitan badan oo dhaqankii iyo akhlaaqdii islaamku ay baabaaday oo dhuntay, in badanoo dadkii muslimiinta ka mid ahaana ay ka tageen dhaqankii wanaagsanaa ee diinteennu lahayd, ku mashquuleen ama ay qaateen dhaqamo kale iyo waxyaabo xunxun oo la isaga digay. Waxaan joognaa zaman wixii wanaagsanaana ay isu beddeleen xumaan, wixii xumaana wanaag laga dhigay. Zamankaasaan nool nahay. Sidaa daraaddeed baahidu aad bay u badan tahay in laga hadlo mar walba oo dadka lagu booriyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan lagala hadlo, loogana digana dhaqanka xun. Taasaa sababtay In aan bal risaalada yar ee axaadiidta Nebiga sal Allahu alay wasalam ay ku qoran tahay inaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala habeenadaas kooban aan wadaagno. Kitaabku biidn Illahi tabaaraka wa tacaala wuxuu u socon doonaa, axaadiidtu waa axaadiid koo kooban oo aan dhaadheerayn. Xadiidkaan macnaynaynaa, kadibna waxaan sheegaynaa biidn Illahi tacaala fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo. Waa intaasun insha Allah tabaaraka wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad aan ku bilaabayno, can Ibni Mascuudin radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisidq, faina asidqa yahdi ila albir, waina albira yahdi ila aljanna, wma yazaalu alrajulu yasduqu wayataxara asidqa xata yuktaba cinda Allahi sidiiqa, waiyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, wma yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xata yuktaba cinda Allahi kadaaba. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka koobaad aynu ku bilaabayno waa xadiid in badan dhagihiinu ay maqleen. Nabigu sal Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay, xadiidka Cabdullahi bni Mascuud ayaa warinaya: calaykum, waxaad laasimtaan, bimacnaa ilzamuu, waxaad laasimtaan, bisidqi, runta laazima, fa ina asidqa, runtu, yahdii, waxay kugu hanuuninaysaa oo kugu hogaaminaysaa, ila albiri, samafalka iyo wanaagga, wa ina albira, wanaaguna, yahdii, wuxuu kugu hogaaminaya, kugu hanuunin, ila aljannati, janno ayuu kugu hanuuninaya. Wamaa yazaalu arajulu, kama zuulaya ninku, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxaraa, uu ku dadaalayo oo uu ku celcelinayo, asidqa, runta uu ku celcelinayo, ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi, Ilaahay agtiisa looga qoro, sidiiqan, runlow. Wa iyaakum, ay ixdaruu, iska ilaaliya oo ka digtoonaada, waalkadiba, beenta ka digtoonaada, fa ina alkadiba, beentu, yahdii, waa ay kugu hanuunin oo ay kugu hogaamin, ila alfujuuri, xumaanta. Fujuur xumaan oo dhan baa la yidhaahdaa. Wa ina alfujuura, xumaantuna, yahdii, waxay kugu hogaamin oo kugu hanuunin, ila annaari, naar, walciyaadu billah. Wamaa yazaalu rajulu, ninku kama zuulayo, yakdibu, inuu been sheegayo, wayataxara alkadib, beentana uu ku celcelinayo oo ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa loo qoro, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, beenlow. Xadiidkan, walaalayaal, Nebigu sal Allahu alayh wasalam arrin weyn buu kaga hadlayaa oo ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya laga doonayo qofka muslimka ah. Waa maxay? Waa runta. Waay runtuna waxay ka mid tahay akhlaaqda wan wanaagsan bay ka mid tahay. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: calaykum bisidq, runta laazima. Calaykum waxay ka mid tahay min siyaqi lwujuub wey, waxyaabaha ku tusinaya haddii ku yidhahdo calaykum, haddii lagu yidhahdo ama calayka, yacni waa siiqooyinka loo isticmaalo waajibnimada. Laazima bu Nabi sal Allahu alay wasalam, runta laazima oo ku dadaala. Asidqu fi alcaqiida, inaad caqiidada ka run sheegto maxay tahay? Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u keli yeesho oo keliga aad caabudo. Waxay noqonaysaa alsidqu fi lqowl, inaad ka run sheegto hadalka aad leedahay, aad ku hadlayso, waxa aad leedahay ama aad sheegayso inay waaqica ay waafaqsan yihiin. Waxay noqon kartaa alsidqu fi alficl waalcamal, inaad ka run sheegto camalkan aad samaynayso inuu waafaqsan yahay shareecada iyo diinta, inuu waafaqsan yahay. Sidqiga iyo runtu, Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay inay kugu hogaaminayso runtu biriga. Birigana waxaa la yidhahdaa jimaacu lkhayri kullih, waa khayrka oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa biri. Birigaas wuxuu kugu hogaaminayaa biriguna janno oo jannuu ku gaadhsiin haddii aad runta ku dadaasho.
Waxa weeye runtu waxay ku gaarsiin wanaagga haddaad samayso oo aad ku celiso oo aad ku dadaasho, xaggaad geli? Wuxuu ku gaarsiinaysaa oo kugu ridaysaa janno ayay kugu ridaysaa. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qofku kama zuulaya inuu run sheegayo oo runtaa uu ku celcelinayo oo dhaqan ka dhiganayo oo warkiisoo dhan uu run yahay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa runlow loo qoro, runlow ilaa loo qoro. Waa sifo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu nooga digay beenta. Runtaa intaynaan ka gudbin, waxaa ku soo arooray axaadiid kale iyo aayaad oo Ilaahay subxaana wa tacala uu nagu amray, nebiguna nagala hadlayo. Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee nebiga rumeeyey, Ilaahay ka cabsada, kuwa run sheegana macooda ahaada. Nebiguna sal Allahu alay wasalam markii la weydiiyey ayu nnaasi afdal, dadka yaa u fadli badan oo u wanaagsan, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Qof walba oo qalbigiisu makhmuum u yahay, qalbigiisu saafi uu yahay, ka maran yahay xasad iyo xadgudub, intaasba uu ka maran yahay. Waxaa kaloo uu sheegay nebigu sal Allahu alay wasalam dadka dadka ugu khayrka badan inuu ka mid yahay qofka saduuqi lisaan, carabkiisu uu runsheega badan yahay. Marka sifo aada u wanaagsan wey qofka laga doonayo inuu ku dadaalo. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu nooga digay beenta, in been la sheego, sababtoo ah beentu waxay kugu ridaysaa faajirnimo. Faajirnimaduna waxaa weeye waa shar oo dhan iyo xumaan oo dhan meesha ay ku kulmaan ayaa waxaa la yidhaahdaa fujuur. Fujuurkuna wuxuu ku gaadhsiinayaa oo kugu ridayaa naar. Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: wa ina alfujaara lafii jaxiim, kalaa ina alabraara ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Soo ma ahayn? Kuwa fujaartaana xaggay aadayaan? Jaxiima. Marka naar inay gelayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamay. Qofku kama zuulaya inuu been sheegayo kuna dadaalayo oo ku celcelinayo ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro beenlow. Marka sifada wanaagsan ee ah runtana inaan ku dadaalno, ta xunee beenta ah ee naar lagu gelayana inaan iska ilaalino. Maxaa laga faa'iidaysanayaa xadiidka? Nebigu sal Allahu alay wasalam suu ugu dadaali jiray akhlaaqda wanaagsan, wuu dadka u fari jiray, wana ilaalin jira oo dadka wuu uga boorin jiray mar walba akhlaaqda xun. Runta iyo runtu inay ku gaarsiinayso biriga iyo janno, iyo altaxdiiru min alkadib, in qofku mar walba iska ilaaliyo beenta. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yuxram alrifqa yuxram alkhayr. Saxaabiga jaliilka Jariir bnu Cabdillahi waxaa laga warinayaa, waxuu leeyahy Nebigu sal Allahu alay wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaato: man yuxram alrifqa, qofka laga xarimo rifqiga iyo turitaanka iyo dabacsanaanta, yuxram alkhayr, qofkaas waxaa laga xarimay khayr oo dhan baa laga xarimay. Qofka dabacsanaanta laga xarimo, man yuxram alrifqa yuxram alkhayr, qofka laga xarimo dabacsanaanta iyo naxariista iyo rifqiga, wuxuu leeyay Nebi sal Allahu alay wasalam, waxaa laga xarimay khayrka laga xarimay. Rifqigu waa qofku inuu dabacsan yahay, uusan ad adkayn, hadday tahay qowl hadalkiisa iyo hadday tahay ficil intaba. Rifqigu waxaa weye qofku inuu qof dabacsan yahay oo naxariis badan. Nebiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifq. Ilaahay waa mid tura oo jecel turitaanka jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala rifqiga wuxuu ku bixiyaa, sida xadiid kale nebigu sal alla alay slam uu ku caddeeyey, wax uusan ku bixin cunfiga iyo ad adeyga. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu ku dadaalo sifadaas wanaagsan oo ka midkaa makaarim alakhlaaq. Nebiguna sal Allahu alay wasalam Ilaahay isagoo la hadlay wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd midka kan oo qalbi adag, way kaa kala yaaci lahaayeen. Marka qofka cunfiga badan Yacni dadku waa ka kala yaacaan, sifo wanaagsanna ma aha. Waxaa la doonayaa qofku inuu ku sifaysnaado marka sifada rifqiga, sababtoo Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay in rifqigu uu wato khayr. Marka in lagu dadaalo rifqiga ayuu Nebigu sal Allahu alay wasalam nagu boorinaya. Suwar buu leeyahay rifqigu. Waxaa ugu horeeya alrifqu binnafs, qofku inuu u turo naftiisa. Sidee buu ugu turayaa? Yacni wax aysan awoodin nafta inuu dusha ka saaro, hadday cibaadaadkii tahay inuusan wuxuusan awoodi karin mar walba isku kalifo. Taasoo kale waxa weeye waxa ay tahay suwarta ka mid ah in qofku uu naftiisa ku kalifo wuxuusan awoodin. Waxaa kaloo ka mid ah alrifqu maca annaas, dadka inuu qofku u muujiyo rifqi iyo naxariis uu u muujiyo. Waxaa ka mid a qofka suwarta rifqiga inuu qofku uu u turo alrifqu bilmadcuwiin, dadka uu ugu yeedhayo diinta, gaar ahaan dadka ducaadda iyo kuwa macalimiinta iyo dadka diinta gaarsiinaya, inay u turaanoo qaab dabacsan ula hadlaan dadka noocaas. Qofku macallin hadduu yahayna ardayga uu waxbarayo qaab dabacsan oo naxariis leh, isagoo Nebiga sal Allahu alay wasalam kaga dayanayo, inuu wax ugu sheego. Alrifqu bilxayawaan, sidoo kale inuu qofku u naxariisto xayawaanka Ilaahay baa abuuray. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay in haweeney ay bisad ajligeed ay ku gashay naar, inay xidhay mana sii dayn, meelaha ha qaraabatee, waxna ma ay siin, say u xidhnayd bay ku dhimatay. Marka naar bay ku mutaysatay arrintaas. Marka waxaa weeye xayawaanka in loo naxariisto. Sidoo kale alrifqu bilkhaadim, dadka kuu shaqaynaya, hadday tahay guriga, hadday tahay dukaanka, hadday tahay yani meelaha kale, in loo naxariisto oo loo dhibriyo iyaga laftooda, khayr oo dhan baad ku helaysaa. Marka suwartaas uu leeyahay qofkuna inuu ku dadaalo la doonayo suwartaa kala duwan. Man yuxram irifqa, qofka laga xarimo rifqiga iyo turitaanka, yuxram alkhayr, qofkaas khayrkaa laga xarimo. Rawaahu Muslim. Xadiidkaa waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu athaalith, xadiiska saddexaad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Abi Saciidin Alkhudriyi, saxaabiga jaliilka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga ka ahaadee, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: iyaakum, iska ilaaliya, waljuluusa bituruqaat, inaad fadhiisataan jidadka. Iska ilaaliya inaad fadhiisataan jidadka. Aturuqaat waa jamcu ariiq wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa lanaa, maanaan ahaanin, buddun, kuwa ka maarma, min majaalisinaa, fadhiga iyaga aan fadhiisanayno jidadka kuwa ka maarma ma nihin. Nataxaddathu, waan ku sheekaysanaa, fiiha ay fi turuqaat, jidadka waan ku sheekaysanaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: faama idaa abaytum, haddii aad diideen, ila almajlisa, inaad fadhiisataan mooye in kale haddaad diideen, fa actuu ariiqa xaqahu, ariiqa ama jidka xaqiisa siiya, jidka ama ariiqa xaqiisa siiya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: wamaa xaquhu, xaqiisu muxuu yahay? Jidka xaqiisu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: gadu lbasar, waa inuu qofku araggiisa uu laabo, wa kafu ladaa, dhibkiisana uu haysto oo dadka dhibka uu ka hayo, wa raddu salaam, salaantana uu radiyo marka la salaamo, waalamru bilmacruuf, dadkana uu samaha iyo wanaagga uu faro, wannahyu cani ilmunkar, xumaantana uu reebo. Shanta arrimood buu Nebigu sal alla alay wasalam uu sheegay. Shardi buu ka dhigay Nebigu sal alla alay wasalam shanta arrimood haddii uu qofku jidka fadhiisanayo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu nooga digayaa oo uu ka digay in la fadhiisto jidadka, in la fadhiisto. Saxaabadu markii Nebi sal alla alay wasalam waxay weydiiyeen oo u sheegeen inaysan ka maarmin inay fadhiistaan jidka. Jumlada iyada ah ma noqonayso diiditaan, laakiin oo amarkiisa Nebiga sal allahu alay wasalam Ama digitaankii nebiga kamaysan hor imaanin, laakiin waxay caddaynayaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay u baahan yihiin. Waana arrin bannaan qofku haddii wax looga digo, hadduu u baahan yahay inuu caddayn karo bay kutusaysa inay u baahan yihiin fadhiga ay fadhiisanayaan oo ka maarmin oo xaajad ay u leeyihiin bay caddaynayaan saxaabadu. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi haddii aad diiddeen, muusan dhihin haddii aad diiddeen faqad casaytum, ma dhihin waad i caasideen. Nebigu sal Allahu alay wasalam saa ma dhihin. Akhlaaqda wanaagsanee nebigu sal Allahu alay wasalam bay ku tusinaysaa. Wuxuu ku yidhi haddii aad diideen inaad fadhiisataan mooye in kale, jidka xaqiisa siiya. Xaqiisu muxuu yahay? Shan arrimood buu nebigu sal Allahu alay wasalam tilmaamay. Cilladda uu u diidayay nebigu sal Allahu alayhi wasalam fadhiga la fadhiisanayo jidadkana waa in la siin waayo jidka xaqiisa la siin waayo. Cilladdaa keliya u diiday. Wuxuu ku yidhi nebi sal Allahu alay wasalam xaqiisa siiya. Xaqiisu muxuu yahay? Waa in indhaha la laabo oo qofku uusan indhihiisa wax xaaraama uusan ku fiirin. Waxaa laga yaabaa jidka marka aad fadhido ama meelaha duruqdaa, dee waynu fadhiisanaa, Soomaaliduna aad bay ugu imtixaaman tahay waxyaabahaas oo jidadka waa layskaga caweeyaa oo waxa weeye waa la iska fadhiistaa oo waa lagu shaahaa. Laakiin haddii aad jidka ku shaahayso ama aad fadhidood ku caweynayso ama aad ku galabaysanayso, maxaa lagaa rabaa? Shuruuddan baa lagaa doonaya marka inaad la timaado. Arrimahan ayaa lagaa doonaya nebigu sal Allahu alayh wasalam uu sheegay. Xaqiisa ariiqa inaad siiso, aragga inaad laabto, hadday gabadh soo marto adigoo jidka fadhiya inaadan fiirinin, inaadan sii fiirinin oo indhahaaga ay laaban yihiin. Dadka inaad dhibkaaga ka haysato aadan dadka dhibin. Dhibkuna labuu noqon, mid qowl ah oo hadal ah iyo mid ficila, labadaba waa noqonaya. Inaad qofkii wax ka sheegto, qof waddada maraya oo kale, warkan fiiriya, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad ku tilmaanto. Qof waddadii maraya, qof baa soo maraya, inaad wax ka sheegto ama aad dhibto qofkii isagoo maraya maalan ayaad lugta u dhigtay, jallaafaad u dhigtay qofkii waddada maraya, waa dhacay, soomaad dhibin, waad dhibtay. Marka waxaa weeye afna inaadan ku dhibin, adinna aadan ku dhibin oo dhibkaaga aad haysato. Raddu salaam, salaantana aad radido. Haddii lagu salaamo, salaamu calaykum, keebaa iskale qofka fadhiya iyo qofka socda? Salaanta yaa iska leh? Inuu salaamo yaa iska leh? Keebaa iska leh? Qofka socdaa iska leh, soo ma? Yay waajib ku noqonaysaa inuu radiyo marka? Kii fadhiya waajib ku noqonaysaa. Haddii uu salaami waayo ka war, qof baa kuu yimi uu ku salaami waayo, maxaad samaynaysaa? Ya wacalaykum asalaam waad odhanaysaa, lagumaba salaamin. Maxaad odhanaysaa? Waxaad u sheegaysaa inuu ku salaamo, salaam baad dhahaysaa. Markuu ku salaamana waa inaad ka rididaa, waraddu salaam. Jayid. Waalamru bilmacruuf, wanaagga inaad dadka farto. Meeshaad fadhidaa, jid baad fadhidaa, wax xun baad aragtay, ha ka aamusi. Jid baad fadhidaa, salaaddii baa la gaaray maalan, mid saaxiibkaayo iska sii fadhiyaad aragtay ama mid xagga usii socdo masaajidka meelaan hayn aaday, adiga keligaaba masaajidka soo aaday, maya, waa inaad tidhaahdaa waa la qiimay, salaaddii baa la gaaray, masaajidkaan aadaynaa. Qofka dadka waa inaad wanaagga u sheegto, xumaantana aad reebto. Haddii aad ku aragto meesha aad fadhido xumaan, inaad ka reebto qofkii oo aad tidhahdo arrinkaa iyo arrinkaasi waa arrin xun. Shanta arrimood buu Nebi sal Allahu alayh wasalam uu shardi uga dhigay kana dhigay xaqa uu leeyahay ariiqu. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan xusnu khuluqi rasuuli sala Allahu alayh wasalam, rasuulka akhlaaqdiisa siday u wanaagsanayd. Markay saxaabadu ka codsadeen Nebiga sal Allahu alayh wasalam, muxuu yidhi? Si wanaagsan buu ula dhaqmay. Markay arkeen xaajada ay u qabaanna, Nebigu sal Allahu alay wasalam waa u ogolaaday. Soo ma aragti qaabku ula dhaqmay Nebigu sal Allahu alay wasalam? Waxaa kaloo laga qaadanaya muraacaat alaxwaal, yacni inaad mar walba qiimayso xaaladdu meesha ay marayso iyo sida ay tahay. Qofku inuu qiimeeyo ayaa la doonaya. Marka qof kasta oo fadhiisanaya jidka Waynu u badannahay innagu jidadka inaan fadhiisanno. Waxaa la doonayaa inaan ilaalino xaqa jidka, aan ilaalino. Shanta arrimood aan ka soo baxno. Alxadiid araabic, xadiidka afaraad, can Abi Darda radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min shayin fi lmiisaani athqalu min xusni alkhuluq. Maa min shayin, shay ma jiro, fi lmiisaani, miisaanka gudihiisa, athqalu, ka culays badan, min xusni alkhuluq, xusnu lkhuluqa shay ka culays badan ma jiro. Miisaanka acmaasha la saarayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaamayo, shay ka culays badan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ma jiro, buu Nebi sal Allah alayh wasalam. Xusnu lkhuluq maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kula dhaqanto akhlaaq wanaagsan, wuxuu kaa reeb inaad ka hadho, wuxuu ku farayna aad samayso. Xusnu lkhuluq maca alcibaad, inaad kula dhaqanto dadka iyo addoommada Ilaahay wanaag aad kula dhaqanto. Intaba way soo gelaysaa. Marka waxaa la doonayaa fadiilada intaa la eg ee Nebi sal Alla alay wasalam uu tilmaamay, akhlaaqda wanaagsanna uu ku tilmaamay, qofku inuu ka faa'iidaysto, oo ah maalinta acmaasha la miisaamayo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka uu ku cuslaynayo, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan ayaa ka mida. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa ihbaatu lmiisaan, miisaanka iyo acmaasha in la miisaamayo inuu sugan yahay. Qur-aankana waa lagu sheegay, axaadiidta Nabiga sal Allah alay wasalamna waa lagu sheegay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidkan fadiilatu xusni lkhuluq, fadiilada iyo wanaagga ay leedahay xusnu lkhuluq, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka ayuu ku cuslaynaya. Alxadiid alkhaamis, xadiidka shanaad, can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga warinayaa, Ilaahay ka raalli ahaaday isaga iyo aabbihiis, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaat: alxayaau min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Xadiid kale Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu ku tilmaamay: alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Nebiguna sal Allah alay wasalam xadiid kale waxa uu ku leeyahay: alxayaau khayrun kulluh, xishoodku dhammaantii waa khayr. Inuu qofku xishoodo oo waxyaabaha xunxun ee aan fiicnayn samaynteeda uu ka xishoodo. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu arkay, uu soo maray nin, laba nin buu soo maray. Mid baa midka kale waaninaya, wuxuu sheegaya, waxbuu u sheegayaa, wuxuu ka waaninayaa xishoodka, xishoodkuu ka waaninayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: ha xishoonin, war waad xishootaay, ha xishoonin, xishoodka iska daa. Markaasaa Nebigu arkay sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa yacni ku hadlayo oo le xishoodka iska daa, nin xishood badan baa tahay. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: dachu, war iskaga tag ninkan, fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Soo uma jeedin? Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Qofba qofka uu ka xishood badan yahay waa ka iimaan badan yahay. Qofba qofka uu ka xishood yar yahay waa ka iimaan yar yahay. Macnaheedu waa saas. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu ku sifaysnaado sifadan wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan ka mid ah ee xishoodka ah. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan weynaanta uu leeyahay xishoodku. Maxaa lagu tilmaamay? Inuu iimaanka ka mid yahay. Arrintaasaan ka qaadanaynaa xadiidkan. Marka waxaa la doonayaa wakhtigan aan joogna khaasatan oo xishoodku uu yaraaday oo waxyaabo badan oo laga xishoon jiray aan laga xishoonayn, in qofka mu'minka uu diintiisa ilaashado oo xishoodkiisa uu ilaaliyo oo uu iimaankiisa ilaaliyo ayaa la doonayaa, oo xishoodka uu ku sifaysnaado. Xishoodku waa labo: Midna waa jibilla oo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku abuuray, midna waa iktisaab, waa wax la kasban kara wey. Marka kaan aan ka hadlayno waxaa weeye kan iktisaabka weeye, qofku inuu dadaalo oo xishoodka inuu ku sifaysnaado iyo akhlaaqda wanaagsan uu ku dadaala la doonaya. Jayid. Alxadiidu asaadis, xadiiska lixaad, can Abi Mascuud Cuqbata ibni Camrin Albadriy. Halkaas can Ibni Mascuudin baa waa dabcada khaldan. Marka saxaabiga wariye xadiidka waa Abi Mascuud, waa iska saxa insha Allah tabaaraka wa tacala qofkii qalin haysta. Can Abi Mascuud wey, Ibni Mascuud ma aha, waa Abi Mascuud Cuqbata ibni Camrin Albadriy. Saxaabiga jaliilka ah waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cuqbata ibni Camrin Albadriy, Albadriy waxaa loo yidhi saxaabiga isagaa Beder muusan xaadirin, laakiin wuu degay meesha iyada ayuu deegaanku ahaa, sidaa daraaddeed baa Albadriy loo yidhi. Laakiin Beder saxaabadii ka qayb gashay ama dagaalka gashay kumuusan jirin. Saxaabiga isagaa Ilaahay raalliga ka noqday qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa, waxyaabaha laga soo guuriyey min kalaami dadkii hore oo min kalaami nubuwati aluulaa oo ka mid ah hadalladii ambiyadii hore ee nebiga sal allahu alay wasalam ka horreysay, waxyaabihii laga soo guuriyey waxaa ka mid a idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, haddii aadan xishoonaynin samee wixii aad doonto. Haddii aadan xishoonaynin waxaa doonto samee. Xishoodku ahmiyadda uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay, xataa nebiga sal allahu alayh wasalam ambiyadii ka horreysay oo dhan waxyaabahay dadka amri jireen ayuu ka mid ahaa. Soo ma jeedin? Marka kelimadan ah idaa lam tastaxi, jumladan fasnac maa shi't, haddii aadan xishoonayn waxaa rabta samee, maxaa loola jeedaa? Min baabi tahdiid waay, min baab altahdiid. Tahdiid waa maxay? Yacni hanjabaad oo kale weeye. Haddii aadan xishoonaynin waxaa rabta samee, fasatara maa takrah, yacni waxaad arki doontaa waxaad dhibsato. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ciqaabi doonaa. Haddii aadan ka xishoonayn xumaanta, waxaad rabta iska samee, laakiin waxaad la kulmi doontaa maxay? Waxaad dhibsataad la kulmi doontaa. Macnaheedu waa saas. Marka waxaa kaloo la macno tahay aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, aayaddaasay la macno tahay. Marka waxaa la doonayaa xishoodka Nebi sal alla alay wasalam inoo tilmaamayo in qofku uu ku dadaalo. Nebi sal alla alay slam wuxuu yidhi ina likulli diinin khuluqa, diin walba waxay leedahay akhlaaq, wa khuluqu lislaam alxayaa. Akhlaaqda diinta islaamkana waa maxay? Waa xishoodka. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu xishoodka uu mar walba uu ku dadaalo. Wakhtigana joognana waad aragteen waxyaabaha la samaynayo oo runtii markaad aragtana aad aad uga xumaanayso in maanta lagu faano oo dumarkii hadda xishoodka ay ka tagaan oo raggii xishoodka ay ka tagaan oo maanta lagu faano qaawanaantii. Soomaydaan arag maanta qaawanaantii in lagu faanayo, qofku inuu isqaawiyo in iska noqotay waxbaa iska caadiya, qofku uusan ka sariiganayn xataa, qofku uusan ka jiridhacoonayn xataa in yacni meelahan ma aragtay waxyaabahan ay ku magacaabaan TikToka iyo waxyaabaha laga sheegayo, anugu TikTok ma lihi, yani waxyaabaha laga sheegayo iyo Facebooka iyo waxa weeye waxyaaba runtii aad looga jiridhaco, yacni in qaawanaantii maanta lagu faanayo, qaawanaantii laga xishoon jiro in lagu faanayo, iyo waxyaabihii dhaqan xumada ahaa ee islaamkeennu diiday ee laga xishoon jiray inay maanta caadi iska noqdeen. Marka waxaan idinka doonayaa walaalayaal inaan mar walba ku dadaalno xishoodka sida Nabiga sal allahu alay wasalam noogu boorinayo. Waxa weeye inaynu awlaaddeenna iyo nafteennaba ku tarbiyadayno xishoodka, aan ku tarbiyadayno oo mar walba aan ku dadaalno Xishoodka inaynu ka xishoonno waxyaabaha xun aan ka xishoonno. Insha Allahu tabaaraka wa tacala xadiidkan ayaan caawa kusoo khatimaynaa. Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Ninkii odayga ahaa Abi Hurayra, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu leeyahay, waxa uu yidhi, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Almu'minu alqawiyu, mu'minka qawiga ee xoogga leh, khayrun waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi, Ilaahayna waa looga jacayl badan yahay, min almu'min aldaciif, mu'minka daciifka ah ee tabarta daran. Wa fii kullin khayr, mid walbana waxaa ahaaday khayr, oo labadoodaba khayr bay leeyihiin. Maxaa loola jeedaa jumladaas almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif? Culimada qaar waxay leeyihiin almu'min alqawiyu fii diinihi wa iimaanihi faqad, yacni mu'minka qawiga ah oo iimaankiisu qawiga uu yahay iyo diintiisu wuu ka khayr badan yahay qofka mu'minka ee iimaankiisu uusan qawiga ahayn. Culimo kalea waxay leedahay almu'min alqawiyu kuma qaydana oo keliya arrintaas keliya, ee waxa weeye almu'min alqawiyu fii diinihi wa iimaanihi khayrun min almu'min wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciifi fii iimaanihi wa diinihi. Sidoo kale almu'min alqawiyu fii jasadihi, mu'minka qawiga weliba badankiisa iyo jidhkiisa uu yacni qawiga iyo xoogga leh, wuxuu ka khayr badan yahay oo Ilaahay looga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ee taagta daran. Waxay kale almu'min alqawiyu fii amaanatihi, mu'minka qawiga ah ee ammaanada ku adag wuxuu ka khayr badan yahay mu'minkaan ammaanada ku adkayn. Macnaha culimmadu qaarna waxay ku ekeeyeen iimaanka iyo diinta, qaarna way tafsiiliyeen oo ammaanadii iyo jidhkii iyo iimaankii iyo diintiiba intaba way isku dareen. Macnaheedu waa saas. Marka macnaha mu'minka qawiga ah, iimaankiisu adag yahay, iimaankiisu sarreeyo, wuxuu ka khayr badan yahay, Ilaahay agtiisana looga jacayl badan yahay xaggiisa mu'minka daciifka iimaankiisu uu daciif yahay. Iyaday saa tahay bu Nabi sal alla alay slam wa fii kullin khayr, labadoodaba khayr baa ahaaday. Oo mu'minka daciifka laftiisa iimaan buu leeyahay wey macnaheeda. Nabigu sal alla alay wasalam muxuu raaciyey arrintaas? Ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii ku anfacaya, min maslaxati addunya waalaakhira, maslaxadaada adduun iyo midda aakhiraba ay ku jirto. Waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya oo ay ku jirto maslaxadaada adduunyo iyo aakhiraba. Wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Ixris calaa maa yanfacuka, yacni macnaheedu wuxuu noqonayaa sababtii la imo oo dadaal, wax walboo ku anfacaya ku dadaal oo asbaabtii la imo. Asbaabtii markaa la timaado kadib waxaa lagaa rabaa istacin billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiiso oo tala saaro. Walaa tacjaz, hana caajizin, yacni walaa tacjaz, ha ka caajizin, yacni asbaabtii inaad la timaado, asbaabtii inaad ka tagto oo asbaabtii aad la iman weydo ha ka caajizin. Waa saddex arrimood baa Nebigu sal alla alay wasalam halkan uu ku sheegay. Waxaa weeye qofku inuu dadaalo oo wixii anfacaya uu ku dadaalo, waa sababtii wey. Waxa aad samaynaysa ee ku anfacaya adduunyihii aakhiro asbaabtii wey. Asbaabta marka aad la timaado kuma ekaanayside, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad u tala saaranaysaa oo kaalmo weydiisanaysaa. Markaad kaalmo weydiisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababta wixii kuu fududayn lahaa inaad waxa aad ku anfacaya la timaadana ha ka caajiz buu Nabi sal allahu alayh wasalam. Haddii aad la timaaddo xataa oo sababkii aad la timaaddo, wuxuu yihi Nebigu sal allahu alayh wasalam, ha ka tegin inaad Ilaahay tala saarto, ha ka caajizin lafteeda inaad Ilaahay tala saarto.
Waa la fahmay waan malaynaya. Waa saddex arrimoodoo aada u waaweyn wey. Adduunyada qofku inuu ku dadaalo iyo aakhiradiisaba waxa anfacaya, Ilaahayna arrintiisa u tala saarto, sababtii arrintaa u fududayn lahaydna mar walba uusan ka caajisin oo uu dadaalo. Intaa markuu la yimaado bacda alxirs, dadaalka kadib, wain asaabaka shayun, hadduu shay ku asiibo, shaygaasoo ku dhibaya oon ku farax gelinaynin, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada wa kada, haddii aan samayn lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, lakaana kada wa kada, saa iyo saas ayay ahaan lahayd. Asbaabtii baa la timi, Ilaahay baa tala saaratay, waa dadaashay, arrintii sidii la rabay bay noqon weydayba, dhibaataad la kulantay. Dukaankii aad furtay ee aad maalka gelisay, Ilaahay u tala saaratay, ayaaba khasaaray, dhibaataa ku soo gaartay, soo maha? Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, ha odhanin low, kelimadda ha isticmaali, low annii facaltu kada, haddii aan sidaa samayn lahaa sidaa iyo sidaa ayay noqon lahayd. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qadaru llahi wamaa shaaa facal, ay haada kani qadaru llahi, qadarta Ilahay buu ku dhacay, waa qadar Ilaahay, wamaa shaaa facal, allana wuxuu doonuu sameeya. Waa tarbiya nafsiya cadiima, tarbiyad weyn weeye oo Nebigu sal Allahu alay wasalam inoo tilmaamayo. Sababtoo ah adduunkanaan nool nahay, aakhirana waan doonaynaa, soo maaha? Saad u noolaan lahayd iyo waxaad samayn lahayd baa lagu sheegaya. Adduunkanna saad horumar uga gaari lahayd, aakhiradaadna u ilaashan lahayd. Haddii aad dadaashay oo aad la timi dadaalkii, wax kuu suurtogeli waaye, waxaa weeye ha shallaynin, kelimaddaa low iska ilaali. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi, faina low taftaxu camala ashaytaan, low waxay albaab u tahay oo furtaa camalka shaydaanka ah, camalka shaydaanka low furta. Idan waxaa mamnuuca in qofku uu isticmaalo kelimaddaas calaa sabiili ta'asuf, weliba qaab shallayta ah uu isticmaalo. Haddaan sidaa dukaankaas haddaanan meesha locationka aanan ka furi lahayn ama aanan meeshaa ka furi lahayn, niyo balaayadan ma dhacdeen. Waxaa la diidan yahay waa mamnuuc way taas. Dukaanka haddaan halkaa ka furi lahayn, niyo dhibkan iguma dhaceen, maba khasaareen. Dukaanka haddaanan saa yeeli lahayn, layma dhaceen oo niyo tuuga ima dhacdeenba. Arrinta la diidan yahay calaa sabiili ta'asuf, inaad qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray aad ka xumaato, taa weyta la diidan yahay. Laakiin iyadoo bannaan baa jirta low, iyadoo bannaan baa jirta. Marka ay bannaan tahay waxaa weeye tamani lilkhayr, marka aad khayr tamaniyeyso, marka iyadaa waa bannaan tahay inaad tidhaahdo, haddii aan Qur-aanka xifdiin lahaa, maasha Allah, hebel oo kalaan noqon lahaa. Waa arrin wanaagsan, sooma arrintaas? Aha, arrin wanaagsan wey. Haddaan Qur-aanka xifdin lahaa, alla maxay wanaagsanaan lahayd. Arrin wanaagsan, tamani khayrka waa la ogol yahay taa iyada. Laakiin ta la diidan yahay waxaa weeye in aad wixii kugu dhacay ee qadar ahaa aad ka xumaato oo tidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa haddii aanan samayn lahayn, sidaa iyo sidaa ma dhacday. Ta la diidan yahay waa taas wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidka inaan ku dadaalno wixii ku anfacaya adduunya aakhiraba. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa inaan u tala saarano umuuraheenna oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa inaynu rumayno aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, qofka waxa ku dhacaya ee u qoran in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray inuu qofku ku qanco oo uu rumeeyo. Waxaan kale oo ka qaadanaynaa xadiiska qofku mar walba inuu iska ilaaliyo camalka shaydaanka iyo meelaha laga soo gelayo, qofku inuu ka digtoonaado mar walba oo iska ilaaliyo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala toddobada xadiis ayaan caawa ku ekeenaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.